War soo dhacay ayaa sheegaya in hay-addii nabad sugidda gacantii dheereed ee Mahad Salaad ee u dhaadhacday gudaha akoomadii Al-Shabaab lacagtay dhex marsan jireen. Mahad Salaad waagiyaa ku baryey, xaalad adagoo la kulmay. Marba hadduu arko indhaha saaray saraakiishii Al-Shabaab oo guryo waaweyn Xamar ka dhisanayso, saraakiishii Al-Shabaab oo akoomo leh, lacag malaayiin doolar Muqdisho ku haysto, akoonnadii bangiyadiina uga buuxaan. Sirtii dhacday ayaan idila wadaagi doonaa ee tillaabadii Mahad Salaad uu qaaday. Fadlan muuqaalka meel fog gaarsiiyo, sii faafiya si ummadda Soomaaliya u ogaadaan in Al-Shabaab la soo aasayo, dhaqaale ahaan loo baabi'iyey eber. Hay-adda nabad sugidda maalmihii ugu dambeeyeyba waxay waday howlgal culus oo dhanka dhaqaalaha ah. Intelligencigii la dagaalamayay dhanka maaliyadda Al-Shabaabka la dagaalamayay ayaa aad u shaqeeyey maalmihii ugu dambeeyey. Akoonnadiiaa loo dhacay, bangiyadiiaa loo dhacay, lambaradii ay lacagaha ku kala dirsan jireenaa loo dhacay. Maxaa loogu tegi? Bangi ka mida bangiyada Soomaaliya ku yaallo oo aanan rabin magaciisa inaan sheego, lana sheegi doono, dowladdu shaacin doonto, ayaa waxaa loogu tegey hal magac oo saddex akoon ku furan tahay, saddex akoon oo hal magac ku furan tahay. Qofkaasi tixraac ma lahan iyo meel loo raaco, baasaboor ma samaysan, wejigiisi ma lahan, wax details ah oo la hayo ma lahan. Waa la baaray, waa la dabagalay, saddex akoonuuna leeyahay qofka. Lacagihii ganacsatada Muqdisho oo dekedda hadday tahay, haddii canshuurihii kale meelaha ka qaadi jireen tahay, meel walba waa akoonkii lagu shubi jiray. Nin sarkaal weyn aa lahaa akoonka oo Shabaab ka tirsan. Magaciisa iyo xogtiisa nisaa soo bandhigi doonta maalmo dhow. Waaba saraakiil, hal maahan. Maxaa loogu tegey marka? $1,000 maaha, $100,000 maahan, 300,000 maahan, 13 milyan oo dollaraa loogu tego lacaga. Mahad Salaad fajicay ku noqota, madaxuu qabsaday. Waxaana ku xusan ay xaqiijinayaan in lacagtaas qaarkeed lagu dhisayey dhismooyin waaweyn Xamar, bildhino waaweyn, guryaha, guryo ayaa ku dhisanayaan, dabaqyo ah, daaray Xamar ka taaganayeen. Waana saraakiil Shabaab oo duurka joogto. Nimanku dhimashay rabaa, maxaa loo lahaa? Waaba niman mashaariic iyo dhismayaal iyo maalgashanaye. Nimanka dabaqyay dhisanayeen, 13 milyan oo dollar oo lacagaha akoonka ugu jirtay. Mahad Salaad maxaa ku taqaana hadda? Xayub ii imaaduu dhahay, Habarkhadiijo imaada haddii aad rabtaan inaad lacagtaas heshaan, Habarkhadiijo imaada. Al-Shabaab Allah uma naxariistee, waa dhammaadeen, laakiin waa lasoo aasayaa. 13 milyan oo dollar oo miisaaniyad, maaragtay, miisaaniyadda nabad sugiddaaba lagu darayaa markaan kadib, oo nabad sugiddaa xayartay haddeer. Dhowaanna waxaa la rajeynaya inay la soo wareegaan. Maalmihii ugu dambeeyey ilaa iyo toddoba guri ee NISA la wareegtay oo Muqdisho ku yaallo oo Shabaabku lahaayeen. Qaar isbitaallay ahaayeen, shantii sane lasoo dhaafayba isbitaallay dadka ku dawaystaanay ahayd. Nisaa la wareegto, cagta marisay. Akoonnadii la isaga daba dhacay. Hal bangi le way 13,000 oo dollar, 13 milyan oo dollar waxa loogu tegay waa hal bangi. Bangiyo badanaa jiro oo gacanta dheereed ee NISA geli doonto. Mahad Salaadna uu ku maqan yahay. Ummadda Soomaaliyeed wax wanaagsana loo hayaa. Wallaahi hal sano dowladda ma jirtee, hawsha ay qabanaysana ma ahan wax oo dowlado waaweyn qaban karaan xataa. Aad baa loogu rayaaqay. Al-Shabaab hantidii ay shacabka ku dhammayn jireen waa la isaga daba tegey. Guryahay dhisanayeen, daarihii, isbitaaladii, kulli waa la burburiyey, waa la galay. Madaxdoodii duurkaa lagu ugaarsanaya, lagu beegsanaya. Military ahaan waa loo wiiqayaayo, jiido badanaa lagu furo, dagaal uga socdaa. War fiican oo ummadda Soomaaliyeed ku farxi doonaan oo u wanaagsan ayaa inta sanadka ka dhiman maqli doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waatuu yidhi tillaabaan qaadi doonaa, tillaabo ayaan qaadi doonaa muuqato, laakiin yaan la maaragtay dhibaatayn, yaanan loo arkin dhibaato ayuu yidhi. Natiijadaynin waa aragnaa, wax badanaa soo socdo, guulo badanaa la filayaa. Dowladdu dadaal culus bay waddaa. Al-Shabaab.
Doorasho qof iyo coda Muqdisho iyo Ceelbuur iyo meel walba inay ka dhacdaa la rabaa sanadka soo socda ee 2026. Aad baa amahadsantihiin. Muuqaalkan sii faafiya si Soomaalida kale qurbaha joogto, Soomaalida kale dalka joogto, Soomaalidii la dhibaateeyey oo arkaan khatartii weyneed ee la wiiqay. Aad baa amahadsantihiin.